إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع kelimadeena caawa ama cinwaanka muxaadaradu waa siduu walaalku u sheegay amraad alquluub wa cilaajuha, cudurrada ee qalbiga gala iyo daaweyntooda. Maxaa lagu daaweeyaa, see loo daaweeya? Waa mowduuc runtii aada muhim u ah, aadna aan ugu baahannahay dhammaanteen, lianna meeshuu ku saabsan yahay ee uu ka hadlayo baa waxay tahay meel aada muhim u ah. Waa xarunta jidhka wey. Nabigeennaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Nucmaan ibni Bashiir fi saxiix, aakhirkiisa ayuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jidhka ibni aadamka waxaa ku jira buu nebigu uri sal alla alay wasalam cad yar oo hilib ah. Waxaa laga cabiray mudqa. Mudqada waxaa la yidhaahdaa wixii hal mar inta afka la geliyo la calalin karo. Cad yar oo hiliba ayaa jidhka ku dhex jira. Cadkaa hilibkaa hadduu hagaago oo fiicnaado, jidhku waa hagaagaya. Cadkaasi hadduu hallaabana, jidhka intiisa kale waa hallaabaya. Waa qalbiga buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa waa markaskii ama xaruntii jidhka aadamaha waa. Waa maxalu liimaan waalkufr, mabaadi'da meesha ay gasho wey. Waa maxalu ruux, asalka waa wey. Ibnulqayim caleyh raxmat ullah isagoo xadiidkaa ka qaadanaya markuu ahmiyadda tilmaamaya qalbiga wuxuu yidhi: qalbigu waa boqor, xubnuhuna waa ciidankiisii wey. Boqorku hadduu hagaago, amarka ka soo fulaya uu siinayo ciidankiisa iyo wasiirada iyo dowladda inteeda kale, amarkuu siinayo amar fiican buu noqonaya. Hadduu madaxa sare iyo boqorku hallaabana, amarka ka soo fulaya uu dowladda siinayo waa amar hallaysan, wabitaali waa hallaabaysa. Xubnuhu marka way amar qaataan uun, amarkuu isagu siiyo unbay qaataan. Laakiin meesha wax dejisa, wax taqdiidisa, fikirta, go'aanka gaadha waa qalbiga wey. Ahmiyadaasuu marka leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la siiyey cinaayo khaasa, si gooniya baa mudnaan loo siiyey, mudnaan ka badan midda la siiyey jidhka, mudnaan ka badan midda la siiyey jidhka aadamaha ayaa qalbiga la siiyey, oo sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo hagaajin lahaa, sidii axwaashiisa laysu bari lahaa, sida amraadda gashay iyo loo cilaajin lahaa, Cinaayo khaas ah oo aada u xeel dheer baa shareecadu siisay, leanna ahmiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay ayay markaasi ku salaysantao ka duulaysa. Quluubta aadamaha Qur-aanka kariimka markaad fiirisay, axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, qaybay u qaybsantaa. Waanagii ka hadlaynay darsigeennii xalay ee ku saabsanayd almakhraj min alfitan ku saabsanaa xadiidkii Xudayfa, waa kii aan ku tilmaannay qalbigu waa meesha fitanku marka hore loo bandhigo, waa meesha weerarka ugu horreeya uu ku dhaco, waay mid yeela iyo mid diidaba. Qalbigu waa maxalu nadari illaahi min cabdihi tabaaraka wa tacaala, waa meesha Ilaahay addoonkiisa uu ka fiirinayo ee uu kala mucaamaloonayo waay. Waa kii xadiidka nabigeenu ahaa sal alla alay wasalam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa acmaalikum, laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiiriyo jidhkiinna iyo sawiradiinna toona, laakiin Allah wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo acmaashiinuu fiiriyaa. Yacni qalbiga iyo waxa ka dhalanaya oo camalka ah, taasaa Ilaahay agtiisa miisaanka fuulaya. Laakiin ruuxa jidhkiisa ma xoog badan yahay, ma tabar yar yahay, muxuu ahaayey, ma suuradiisu ma quruxsan tahay, ma fool xun tahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, Ilaahay miisaankiisa waxba kuma aha, dhankaa lagama fiiriyo. Laakiin waxaa la fiiriyaa maxaa qalbigiisa ku jira, maxaase ka dhashay oo xubnuhu sameeyeen oo acmaasha ah, taasaa Ilaahay fiiriyaa tabaaraka wa tacala. Marka ahmiyad aada u weyn buu marka leeyahay. Addoonkana waxaa looga baahan yahay inuu mudnaanta uu leeyahay uu qalbiga siiyo, qalbigu mudnaanta uu leeyahay. Salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim, maanaan ka zuulin inaan quluubtannada cilaajinayno oon la dadaalayno oon ku mashquulayno oo aanu muxuu ahay wahaakada. Camal kasta oo uu ruuxu qabanayo wuxuu u noqonayaa waxa qalbiga ku jira. Carabkaagu wuxuu samaynayo waxaa lagu miisaamayaa oo uu laabanayaa maxaa qalbiga ku jira, niyadda uu hadalkaasi ku soo baxay maxuu ahaa. Xubnaha kale waxay sameeyaan waxaa dib loogu celinayaa maxaa qalbiga ku jiray oo xubnahani ay ku sameeyeen shaygan. Saas daraaddeed baa xadiidkii jaliilka ah waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhan niyadu u noqonaya, camal oo dhan niyaduna waa camalun min acmaali alqalbi, waay acmaasha quluubta mid ka mida weeye niyadu iyo maqaasidu. Sidaas daraaddeed arrintaasi waxay tilmaamaysaa quluubta iyo ahmiyadda ay leedahay. Mar hadday sidaas tahay, waa in marka la siiyo qadar ku filan oo mudnaana in la siiyo waay, oo la barto quluubta. Jidhka waa naqaanaa, dabacaddiisa waa naqaanaa, wuxuu u baahan yahay waa naqaanaa, maxaa dhibaato u geysta waa naqaanaa, hadduu jirrado xaggee lala aadaayo, yaa daaweeya waa naqaanaa, muxuu ahaayey hadday dhibaata ku timaado see loola tacaalaa waa naqaanaa. Laakiin jidhka qeybta ugu muhiimsan oo qalbiga iyo ruuxdii ah wax badan kama naqaano. Wabitaali waxay u baahan tahay in laga barto waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala oo axaadiista nebiga, Qur-aanka kariimka iyo axaadiista isugu jira. Markaan u laabanno Qur-aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay waslam, waxaa inoo soo baxaysa quluubtu xaaladaha maraya marka la fiiriyo qaybay noqotaa oo Qur-aanku ku tilmaamay. Quluubta qaarkood waxaa lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay inay tahay quluub ama qalbi meyd oo bakti ah, qalbi meyd ah oo bakti ah. Ruuxii lahaa waa ruux naftii aadamuhu ku jirto, waa shaqaynhayaa, waa ordayaa, waa xamaalahayaa, muxuu ahaay, waa yani waa tabcahayaa, ruuxii waaka waa ordahayaa, laakiin qalbigiisu waa meyd waana bakti.
Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka ah ayuu meelo ka mida ku tilmaamay. Oo Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Kuwa baktiga ah ee meydka ah iyo kuwa nool ma sina. Waxaa laga wadaa kuwa quluubtoodu nooshahay oo iimaanka ku nooshahay oo khayrka ku nooshahay iyo kuwa quluubtoodu meydka tahay oo iimaanku uusan gelin, labadaasi ma sina. Bimacnaa laa yastawi almu'minu waalkaafir oo kale waa. Kaafirka meyd maxaa loogu magacaabay? Liannahu meyit lqalbi waa. Mu'minkana xayi waxaa loo yidhi lianna xayaatada kala dhaxaysa xayawaanaadka iyo noolahoo dhan taa lagama hadlayo. Markaa waa xayaato khaasa, waa xayaatu lquluub. Xayaada quluubkana, xayaatada quluubkana asal waxa uu maadada noolaysa waa iimaanka. Marka quluubta qaarkood waa quluub meyita, waa quluub bakti ah oo aan noolayn. Ta kale, aayadda kale midday cabiraysa, Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: awaman kaana meytan fa axyaynaah. Cid bakti ahayd oo aan noolaynay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Markii hore bakti buu ahaa, kadibna waa la nooleeyey. Macnaha maxaa laga wadaa? Gaal buu ahaa, qalbigiisu meyd yahay, iimaan baa la geliyey, qalbigiisi waa la nooleeyey, kadibna nuur baa la siiyey uu wax ku kala saaro, wax ku kala sooco, wax ugu kala baxaan. Kaa iyo ma isku mid baa mid qalbigiisuna bakti yahay haddana mugdiyo ku dhex jira? Isku mid maaha. Marka waxaa laysgarab dhigayaa mu'minkii qalbigiisu noolaaday, haddana iftiinka haystay cilmiga iyo iftiinka uu wax ku kala arkayo, toosh mugdigaasi wax u kala saarahayo oo meeshuu lugta dhigaya iyo maxaa dhib ka imaanaya iyo maxaa maslaxa iyo nolosha xaggay ku haagsantahay iyo jidkuu qaadaya iyo nolosha dhan waa u iftiinsan tahay, iyo mid qalbigiisuna meydii haddana mugdiyo ku jira saan u tegi doono. Labadaasi ma siman yihiin? Ma sinna. Isla macnaha nabiga xadiiskiisaa tilmaamaya sal alla alay wasalam: mathalu aladii yadkuru allaha waladii laa yadkuru allaha kamathali alxayi waalmayit buu nabi uri sal lla alay slam. Ruuxa Ilaahay xusaya iyo ka aan xusaynin waxay ka dhigan yihiin mid meydoo baktiya iyo mid nool bay ka dhigan yihiin. Waa sidii mid nool iyo mid baktiya oo kale waa. Quluubta qaarkood sifadaasay leeyihiin oo waa quluub bakti ah oo aan noolaynba, nafba lama gelininba. Nooca labaad ee qur-aanku tilmaamay waxa weeyaan waa quluub jiran, alqalbu almariid, waa qalbi jiran. Jirada quluubta ku dhacdaay culimmadu waxay yidhahdeen waa laba mid: ima maradu shahwa wa ima maradu shubha. Cudur shahwo ka yimid ama cudur shubha. Shubhada waxaa la yidhaahdaa waa wax aan diin ahayn oo diin ahaan isu kaa tusa waay. Waxaad ugu qanacsan tahay inuu diin yahay, waxaad ugu qanacsan tahay inuu Ilaahay kuu dhowaynayo, waxaad ugu qanacsan tahay inaad Ilaahay rido kaga helayso, haddana maca daalika diin ma ahe, adaa ku khaldan. Wixii sidaasoo kale a waxaa la yidhaahdaa shubha la dhahaa. Waa wax isu kaa ku khalday, xujo isugu kaa ekaysiiyey, diin isaga kaa dhigay ama lagugu ekaysiiyey oo lagaaga dhigay, aad diin ahaan u qaadatay. Waxaa meeshaa soo gelaya marka bidacii, khuraafaadkii, waxyaalahaasoo dhan diinta u yara egayn, diinta ahayn ee diinta loo ekaysiinayo. Cudurkaasi waxaa la yidhahdaa marad ashubha. Nooca labaad waa maradka loo yaqaano maradu ashahwa. Shahawaadka waa waxyaalahay naftu jeceshahay oo adduunyada ah, shahawaadka xoolaha, shahawaadka milkiga iyo boqortooyada, shahawaadka labada jinsi dhexdooda ah, yacni waxyaalahay naftu jeceshahay doonayso. Halkaasi cudur kaga yimaadana waxaa la dhahaa maradu shahwa la yidhahda. Qur-aanka kariimka labadaba waa tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlayay, fii quluubihim marad baa la yidhi, qalbiyadooda cudur baa ku jira. Dabcan waa cudurkaasi waa cudur nifaaq, waa nifaaq, waa cudur cudurrada ka mid a. Gaalnimadu waa cudur, nifaaqu waa cudur, muxuu ahay, Itibaacu alhawa waa cudur. Marka quluubtooda cudur baa ku jira. Nooca labaad ee cudurkana aayadda kale Alla ku tilmaamay fi suurati Alaxzaab ku jirta, markuu la hadlayay Rabbi tabaaraka wa tacaala dumarka, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Alla wuxuu yidhi hadalka markaad raggaa la hadlaysaan hadalka ha u jilcinina, ha dabcinina. Oo haddaad hadalka dabcisaan oo jilcisaan waxaa damac gelaya midkii qalbiga uu cudurku kaga jiray. Waa cudur noocee? Waa cudur shahwo ah. Ninkii markii horeba damaca dumar ku jiray oo qalbigiisuba arrintaasi ka buuxeen, haweenay hadalka u jajabinaysa o u jilcanaysa markuu arko, waa waraabo uun aada hilib ku hor waddo waay. Waraabo gaajaysan adiga hilib hor dhigtay soo ku daba ordi maayo. Marka falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waa maradu shahwa wey markaas. Marka labadaa cudurba markay ku dhacaan qalbiga ama mid ka mida waxaa la yidhahdaa qalbi mariida la dhahaa. Qalbigu waa jirayn, ma fayooba markaas. Waa nooca labaad wey. Sifaadka qaarkood oo quluubta qur-aankuu siiyey waxaa ka mid a alqalbu alqaasi, waa qalbi ingegan, qalbi dabacsan maaha, qalbi jilicsan maaha, khayrka uma jilicsana. Markii la wacdiyo ma ta'ahuro, markii wax loo sheego ma qaato, markuu cilmi maqlo kuma intifaaco, waxba iskama bedelaan, meeshiisii buu taagan yahay. Wax kasta oo lagu waana qaato haddii la tuso isma bedelayo. Aayaadka Ilaahay ee bedelo quluubta ama aayaadka kowniga ah ama aayaadka tansiiliga ah oo quluubta saamayn weyn ku leh, isaga ma saamaynayso, meeshiisii buu ka joogaa. Waa geedkaa biyaha ku dhex ingegay waay. Wax kasta adugu sheeg. Ilan sideedaba dhirta iyo noolaha iyo hadduu ingego oo meel biyo la'aana ku ingego, cillada uu la ingegayna ay tahay biyo la'aan, wuxuu u baahan yahy inuu biyo helo. Markuu biyo heloba waa qoyaya, laakiin maaddadii qoynaysayba dhexdeedii hadduu ku ingego ingejiso, waxaa rajo laga qabaa inuu dib u qoyahay, rajadeeda ma jirto. Marka waa ruux ingegay wey, waa qalbigiisii waa ingegay. Qur-aanka kariimku kuwuu tilmaamaya wey, Rabbi maruu leeyahay tabaaraka wa tacaala fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Yacni halaag iyo aafo iyo cadaab iyo waxaa iska leh dadka ay quluubtoodu ingegtay oy adkaatay oo Ilaahay dikrigiisa ka ingegtay. Inta badanna waxay dhacdaa addoonka waxaa cudurka cuquubadaasi ku dhacdaa, waa cuquubaad Ilahay xaggiisa ka yimaado wey, qalbigaaga in la ingejiyo. Cuquubadaasina inta badan waxay ku dhacdaa ruuxa laba mid: aayaad Ilaahay oo kowni ah baa si fiican loo tusay, aayadihii waxba ku qaadan waayo. Aayaadka Rabbi ee tansiiliga iyo qur'aanka baa Ilaahay u furay, waxba waa ku qaadan waaye. Natiijada ka dhalata waa inuu qalbigiisu ingega waayo. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illahi, meeshay ku imaanayso, siyaaqay ku imaanayso waa siyaaq ka hadlaya qur'aanka kariimka ka hadlaya waay. Aayaadka kowniga ana fii suurati albaqara Rabbi tabaaraka wa tacala markuu ka hadlayey qisadii reer Bani Israa'iil, intay ay ruux dileen oo ay ruuxii kuwii dilay inkireen oo isku riixriixeen, idinkaa dilay iyo maanaan dilin iyo muran dhex maray, Allah tabaaraka wa tacaala uu amar la siiyey iyagii oo la yidhi neef loo ah gowraca, kadibna neefka qaybihiisa qayb ka mid a ee ku dhufta, waa soo noolaanaya. Sidii bay akhiiran markii ugu dambeeyey adugu sameeyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxii dhintay buu soo nooleeyey, hortoodaa la keenay. Wixii laysku haystay waa la kala saaray. Naf dhimatay oo la soo nooleeyey oo hortooda la keenay waa aayad aada u cad waay, aaya min aayaat illaahi waay. Aayaddii iyada ahayd markay waxba ku qaadan waayeen, maxaa laga dambaysiiyey? Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa Wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Saas daraaddeed ruuxa haddii ay uusan waxba arkin oo uu jaahil yahay oo waxba loo sheegin oo sidaasay qalbigiisu u ingegan yahay, wuu dhaamaa midka intuu diinta dhex galay oo wax ka arkay oo wax ka bartay haddana kitaab xoorka ah ka dhex siibtay ama dhexdeediiba ku ingegay. Wax kastoo la akhriyo waa adagta, qalbigiisu ma saamoobahay. Waa dad fara badan oo saxwada soo maray oo cilmiga soo maray oo laga yaabo ducaadnimo inay soo mareen oo laga yaabo inay culimonimo soo mareen oo muxuu ahaayey wixii haddana ka dhex siibtay oo adiga aayaddii aad ku jilcin lahayd markaad soo wadaba wuuba fahmayaaba. Maxaad akhrinba adiga? Midkan caamayga waxaa laga yaabaa laba aayadood iyo qur'aan xadiisuusan maqlin, haddaad waxoogaa ku yara garaacdo waa iska jilcaya. Laakiin kan xadiiskaa soo wadana wuu garan, aayaddana wuu garan, horuuba u marayba. Maxaad ku bedeli marka? Waa masale adag waay. Marka quluubtaas ingegtay waa arrin aad iyo aad halis u ah, khatarteedana leh. Keliyana kuma dhacda gaalo iyo munaafiqiin kuma dhacdee, dad ahluliimaan ay ku dhacdaa, bal culimay ku dhacdaa oo ducaad bay ku dhacdaa oo dalabatulcilmi bay ku dhacdaa. Waxaa ka mid a quluubta sifaadka ay leeyihiin iyo qaybahooda cudurrada gala, cudur la yidhahdo indho la'aan. Quluubta qaar baa indhabeela. Ilan sida jidhku indho u leeyahay oo labada indhood ee madaxa ku yaalla siduu u leeyahay baa qalbiguna indho u leeyahay. Labada indhabeel waxaa daran inuu qalbigu indhabeelo. Waata qur-aanka Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacala uu yidhi: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan madaxa ku yaalla indhabeelidoodu iyo inaad weydaayey wax weyn ma ah. Hadda ogow, aadamaha jidhkiisa wax uu waayo waxa ugu qaalisan indhaha ugu qaalisan. Haddana iyagii waxaa laga dhigay wax weynba ma aha markii la garab dhigo maxay? Indhabeelidda qalbiga. Labadan midla oo waxaa jira qalbiga indhahoodii ay u furan yihiin, ood yaabayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala mawhibada uu siiyey iyo sida qalbigiisa u iftiimaya u nuuray. Marka indhabeelka rasmiga waa indhabeelka qalbiga ku dhaco. Qalbigu markuu indhabeelo maxaa dhacaya? Xaq iyo baatil ma kala garanayo. Shirkigii tawxiidkii baa isaga qasmay, bidcadii iyo sunnadii baa isaga qasmaysa, daacadii iyo macsiyadii baa isaga qasmaysa, xaqii iyo baatilkii baa isaga qasmaya. Waxa ma kala saari karo. Yacni adiga waxa weeyaan waa ruux indhala oo mugdi hagabsanayoo kale. Ruux markuu indhala yahay gacantana aan la haynin, mugdina uu iska hagabsanayo, isagu iska socdo, miyuu kala arkaya? Wuxuu ku istaagi, ma bohol buu ku dhici, ma abeesuu ku istaagi, ma balaayaa qaniini, waxba lama socdo. Saasoo kale way qalbigu markuu indhabeelo waxba ma kala saari karo. Marka quluubtu qaar baa indhala-aantaasi ku dhacda. Waxaa ka mid a quluubta qaar qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay inay tahay quluub mugdiyo ku jirta, qalbi madoobaaday oo isaga dhanba mugdi noqday, dabcan iftiinkii waay. Cagsigeeda waxaa ah quluub iftiimaysa oo nuurku ka baxayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mithaal cajab badan uu ka bixiyey iftiinkii nuur ka baxay. Quluubtaasi mugdiga ku jirtaay qur-aanka kariimka markuu tusaalaynayay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi aw ka dulumaat, xaalkii gaaladaa laga hadlaya, mugdiyo oo kale, fii baxrin lujiyin, bad mool ah dhexdeeda ku jira, yacni bad aad salkeedu u fog yahay ayuu gudaheeda salkeeda yaalla. Korkiisa waxaa daboolaya hir, biyihii baa ka koreeya, biyaha korkooda hir baa yaalla, hirkaasi mid kalaa ka sii koreeya, hirkaa labaadna waxaa ka sii koreeya daruurtii baa ka sii koreysa. Waa imise mugdi waa?
Cirka daruur baa saaran, mugdi bay keenaysa. Hir mugdi buu keenaya, hir labaad mugdi buu keenaya, intaasuu ka sii hooseeya. Markaasaa Rabbi wuxuu ka cabiray idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Gacantiisa hadduu bixiyo sidaa dhaho maba arki karaba, ma sigayo inuu arko, ma arki karo gacantiisa, jidhkiisii qaybo ka mida ma arkahayo. Meeshaasi marka waxaa la cabirayaa gaalka qalbigiisu inuu yahay qalbi mugdiyo ku dhex jira. Intaasoo hal mugdi keliya ma aha, mugdiyo fara badan, shirkigii, jahligii, intaasoo mugdi baa qalbigana ku jira. Waxaa cagsigiisa ah qalbiga ka horreeyee lasoo warramay ee Allah tabaaraka wa tacaala ka soo warramay qalbiga ruuxa mu'minka iyo siduu u iftiimay. Allahu nuuru asamaawaati waalard mathalu nuurihi kamishkaatin fii misbaax. Wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacb markuu fasirayo, mathalu nuurihi fii qalbi almu'min buu leeyahay. Ilaahay nuurkiisa mu'minka qalbigiisa ka baxaya ee ka iftiimayaay waxaa lagu mithaaliyey, waa kaa tusaalaha laga bixiyey, kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, wahaakada ila aakhiri alaaya. Marka qalbiga mu'minkuna waa iftiimayaa, qalbiga gaalkuna mugdiyuu ku jira. Quluubta qaarkood waxaa laga cabiray alqalbu almuqafal, qalbi isaga dhan ba la qufulay oo xidhan, shar baa kusii jiray, sharkii ku jiray baa lagu qufulay, meelihii wax ka soo geli lahay oo dhan baa laga xidhay. Saas daraaddeed shar ku jirayna ka bixi maayo, khayr kor ka yimidna soo geli maayo. Meelo badan baa Qur-aanku arrintaa iyadaa ku sheegay, oo waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur'aanka miyaynan tadabburaynin oo macnihiisa dhuuxaynin oyna u fiirsanaynin, mise quluubtooda qufullaa saaran, mise quluubtii waa xidhanta? Marka quluub xidhan baa jirta. Qalbigu markuu khayrka u furaya markaasuu wax qaadanaya. Ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waa markii laga soo warramay mashhad ka mida mashaahidtii qiyaamada iyo sida yani hawshu u adag tahay, oo laga soo bilaabay geeridii iyo xaaladda marka Ilaahay loo hortagay iyo sida loo qaybsami doono iyo xaaladdaa markii laga soo warramay, oo waxaa la yidhi ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Marka qalbi wixii qaadan kara oo weelayn kara oo furan oo u diyaarsan, markaasaa ruuxu intifaacsan karaa. Laakiin qalbi aan u diyaarsanayn oo wasakhaysan ama qufulanoo wixiiba uusan geli karaynin, maanta dhan haddaad garaacdo wax badani ka imaan maayo. Arrimahaasi marka wax weeyaan waxay qeyb ka tahay inaan bal sawir ka bixinno quluubta aadamuhu iyo say u kala duwan tahay, iyo Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal lla alay wasalam siyaabaha ay wax uga sheegtay. Waxaa ka mida qalbi waxaasoo dhan ka fayow. Quluubta waxaa ka mida qalbi waxaasoo dhan ka fayow, cudurradaasoo dhan ka fayow, aan jiranayn, fayow. Waana midka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa geli doona bilaa cadaabin walaa xisaab. Waa fayow yahay, wuxuu ka fayow yahay shirkigii, wuxuu ka fayow yahay bidacii, wuxuu ka fayow yahay khilligii iyo xiqdigii, wuxuu ka fayow yahay xumaantii. Waa qalbi fayow waay. Waa ka ku yimid Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam hadalkiisii markuu lahaa: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalinayna xoolo iyo caruur waxba anfacayn ilaa ciddii Ilaahay ula timaada qalbi fayow mooye. Fayoobidiisa waxaa ka mid a inuu qalbigu u fayow yahay dadka ahluliimaanka, muuminiinta inuu fayow yahay, oo khilli iyo xiqdi iyo nacayb iyo cadaawad aadan muslimiinta u qabin. Yani salaamatu sadr, salaamatu sadr waa waxaan la iska heli karin, laakiin ruuxii Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala waa waxyaalaha darajaadka u sarreeya jannada lagu helay ka mid. Xadiidkii saxiixa ahaa ama xasanka ahaa waa kii tilmaamaya nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aley, isagoo saxaabadiisa la fadhiya, in uu rasuulku saxaabada ku yidhi: nin baa idiin soo geli doona ahlu janno ah.
Wax yar haddii la sugayba nin waxaa soo galay soo weyse qaatay oo weysadii ka dhidhibcayso oo kabaha gacanta ku wata. Maalintii labaad baa haddana nebigu wuxuu ku yidhi waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna ah. Waa la sugay mise ninkii oo sidiisii ah, waa isla ninkii shalay baa haddana soo galay. Maalinkii saddexaad buu sidoo kale nebigu wuxuu yidhi waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna ah. Waa la sugay, haddii la fiiriyey waaba isla isagiiba oo haddana sidii ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen markii janno iyo naar iyo la sheego qadiyadoodu xasaas bay ahaan jirtay. Waxa naar ka fogeynayana aad bay u raadin jireen, waxa janno keenahayana aad bay u raadin jireen. Meeshaasaa markaa nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi bal ninkan waxa janno loogu markhaati kacay, saddex goor janno loogu qiray baan ka war doonahaya. Ninkiibu u tegay wuxuu ku yidhi warniyo odaygii aabbahayaan isku yara dhacnay, marka bal odaygu intuu yaro cadho baaba ahay, muxuu ahay cadho waay cadho waxay dhahaan yani waayeel waa la bariisiyaa, bal xoogaa odaygu intuu soo cadhadiisu baaba'aysaan rabaa inaan bal dhowr habeen kula yara seexdo, xaafadda kula joogo. Soo dhowow buu ku yidhi. Waa la joogay. Ninkan wuxuu filayaa marka habeenkii markuu guriga la seexday habeen barhkii inuu salaad badan u kaco oo maalintii inuu sooman yahay oo sadaqaad iyo khayraad fara badan wax badan buu ka filahaya. Hadduu la seexday oo gurigii la joogay, ninkii habeenkii salaad badanba kuma arkin, maalintiibuu haddana la joogay maba soomanaba. Wuxuu is yidhi war xalay malaa hurdaa la tagtay, wuu caajisay baa laga yaaba, bal caawana fiiri. Habeenkii labaad hadduu fiiri waaba sidiiba ninkii, maalintii labaad maba sooman, waa iska caadi. Maalinkii saddexaad waa sidoo kale, ninkii wax isbeddela ma leh. Waa yaabay marka, waa isxayn waay. Wuxuu yidhi warniyo wax dhiba ma jirine, nebigaan maqlay sal alla alay wasalam oo saddex goor bishaaradaa bixinahay, inaan arrintaada ogaadaanaan rabay, wax weynna hadda kuguma arkin, ee maxaa intan kuu dheer buu ku yidhi. Kolley waaba ku arkaayo muxuu ahaayey wax weyn oo hadda ragga aad la dheer tahayoo janno lagugu sheegay iima muuqatee, laakiin maxaa iga qarsoon? Markaasuu wuxuu ku yidhi intaa waxaan ahayn ma hayo buu yidhi. Allahuma hadday ka tegi weydo, hadday ka tegi weydo, wuxuu yidhi weligay ma seexanin anigoo qalbiga ruux mu'mina wax ugu haya. Markaasuu wuxuu yidhi sirtu waa taas buu yidhi, waana midda aan la heli karin buu yidhi. Bimacnaa salaad badan iyo soom badan iyo cibaadaad fara badan iyo meeshooda ha ahaadeen, laakiin qalbi fayow oo muslimiinta u fayow oo khayrka la jecel oon cuqdad u haynin oon cadaawad u haynin oo kii dhibaato u geystay iska saamaxa oo cafiya, qalbi noocaas adiga ma iska heli karta? Quluubteenna hadda haddii la dilaaciyo imisaa loogu tegi lahaa aafaad iyo balaaye iyo nacayb iyo xiqdi iyo marka waa midda aan la heli karin. Saas daraaddeed yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim, fayow oo caafimaad qaba. Inta haddaan kaga gudbo waxaan wax yar tilmaamayaa maxaa lagu daaweeyaa quluubta. Wuxuu u baahan yahay qalbigu sida jidhkaba cinaayo loo siiyo, saan soreyba u tilmaanay in qalbigana cinaayo loo siiyo. Jidhka aadamaha xubin aan u baahnayn in laga dadaalo ma jiro. Afkaagu wuxuu u baahan yahay inaad daahiriso oo aad cadaydo oo aad dhaqdo oo aad ka warhayso. Jidhkaagu wuxuu u baahan yahay inaad nadiifiso. Haddaadan nadiifinin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waa soo uraya, soo ma? Marka dambe adigii uu kugu yaallay baaba karaahaysanayaba, war waxaan urahaya yaa si iga dhah, waa jidhkii waa. Wakadalika qalbigu wuxuu u baahan yahay cinaayo noocaas oo kale ah. Haddaan laga shaqaynin oo ruuxa la siiyey uusan ka dadaalin oo uusan nadiifinin oo daahirinin, sidaasoo kale ayuu qalbigu u wasakhoobaya.
Wasakoobidiisa iyo dhimashadiisa ilaa heer wuxuu gaadhayaa, waa jiranayaa, waa wasakhoobaya, waa jiranayaa, marka dambena waaba dhimanayaaba. Mar hadduu dhintana dareenkaa ka tegaya. Jidhku hadduu dhinto soo dareenku kama tago, qalbiguna markuu dhinto dareenkaa ka tegaya. Aduu wax kasta akhri. Waxyaalaha lagu daaweeyey qalbiga waxaa ka mid a muxuu ahaayey aliimaan, aliimaan asaadiq, ruuxu inuu iimaan dhab a la yimaado. Waxaan soo tilmaannay oon soo sheegnay inuu iimaanku yahay maaddatu xayaati alquluub, quluubta noloshooda maaddada noolaysa waa iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ajiiba markuu idinku yeedho rasuulku wax idin noolaynaya. Iimaankaa kow ka ah. Saas daraaddeed aliimaan marka hore qalbiga inuu galo, iimaan saxa uu galo, oo bal horta qalbigii nolol helo. Qodobka labaad ama daawada labaad ee quluubta lagu daaweeyo, lagu hagaajiyo, waxa weeye alcilmu annaafic, cilmu alkitaab wasunna, kitaabka alle iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam inuu ruuxu barto. Cilmigaasi qalbiga wuxuu ka saarayaa mugdigii, iftiin buu siinayaa. Leanna iftiinka ugu horeeya bacda aliimaan ee qalbigu helo waa cilmiga. Sidaas daraaddeed baa cilmiga waxaa laga hormariyey, wax kastaa laga hormariyey. Waa ka imaamu Albukhaari caleyh raxmat ullah fii saxiixii ku baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga wuxuu ka horeeyaa hadalka iyo samaynta labadaba. Intaadan xubnahaa ku samaynin baro, oo intaan carabkaagu ku dhawaaqin baro. Xataa ilaahay tawxiidkiibuu ka hormariyey. Markaasuu keenay aayaddii fii suurati Moxamed ku jirtay, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Alimaam Ibnu Munayir caleyhi raxmat ullah markuu tarjamadaasi Bukhaari furfurahayey ama uu sharxayey baa wuxuu yidhi waxa cilmiga looga hormariyey camalka iyo qowlka labadaba lianna cilmiga niyaduu saxayaa buu yidhi, niyaduna waxay saxaysaa buu yidhi qowlkii iyo ficilkii bay saxaysaa buu yidhi. Yacni qasadku, qalbiga qasadkiisu waa inuu cilmi ka horeeyo, wa ilaa wuxuu u qastayo maba garanaya, soo ma sax baa mise waa khata. Saas daraaddeed awalan cilmiga, kadibna calaa asaasi alcilmi bay niyada saxdii iyo qasadka saxdii ku imaan, wa bacda alqasdi saxiix baa waxaa imaanaya qowlkii iyo ficilkii iyagu ku dhismaya. Halkaasaad ka garan kartaan marka muhimadda iyo meesha ay shareecadu dhigtay aqoonta culuumta diiniga, ilaa lagu waajibiyey ruux kastoo muslima, rag ha noqdo dumar ha noqdo. Dalabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Fariida laga cabiray, xataa waajib waa lagama cabirin, waa lafdi uusan khilaaf iyo shaki geli karin. Dalabka cilmiga shareecadu ruux kasta oo muslimay waajib ku tahay. Marka waxyaalaha quluubta iftiimiya oo muxuu ahay daaweeya yuu asaas ka yahay cilmiga shareecadu. Waxaa ka mid ah alcamalu asaalix, daacada alle iyo camalka wanaagsan ee alle jecel yahay, salaadii, soonkii, xajkii, sekadii, sadaqadii, dacwadii iyo diinta faafinteeda, khayraadka wanaagga iyaga oo ruuxu samaynayo waxay saamayn weyn ku yeelanaysaa qalbigiisa in ay daaweeyaan. Cudurro badan bay qalbiga ka saaraysaa. Saas way macanaha. Salaadda cudurray ka saaraysa, waa cudurro wax saari kara uusan jirin salaadda aynan ahayn. Soonkaad arkaysaan qalbiga wuxuu ka saarayaa cudurro khaas ah. Sadaqadu waxay ka saaraysaa cudurro khaas, bukhliga iyo fara adayga iyo gacan adayga iyo lexjeclada faraha badan waa cudurro, sadaqadii baa saaraysa. Xajkii intaba waa iska saaran yahay oo cudurruu saaraya. Acmaashan saalixa marka cudur waxay daaweynaysaa quluubtii bay daaweynaysaa, qalbigii waa degayaa. Marka waa xidhiir Rabbiga tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ruuxii iimaan iyo camal saalixa laga helo nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Waxay yidhahdaan culimmadu nolosha wanaagsan qaybtaa hore waxaa laga hadlayaa adduunka. Maxaa Yeelay aakharo waxa dib baa laga sheegayo, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Saas daraaddeed xayaatan tayiba shaki male inay soo gelaysa. Adduunka waxaa la siinayaa deganaansho, nolol degan, raaxo, qalbi xasiloon. Muxuu ku imaanayaa? Iimaanka iyo camalka saalixa. Qalbigii marka waa degaya. Marka camalka saalixa iyo taacada Rabbi tabaaraka wa tacaala, leanna waa xidhiir Rabbiga. Qalbigaad arkaysaan iyo xubinkaa isaga ah waxa uu quuto ee quudka u ah waa xidhiirka rabbigii, waa taacada Rabbi tabaaraka wa tacala, taacada rabbigii. Saas daraaddeed addoomba addoonkuu ka taaca badan yahay, qalbigiisu waa ka degan yahay. Quut lquluub baa ku yidhahdaa, waa quut lquluub, waa quudkii qalbiyada, waa xooggii ruuxa mu'minka ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa kii lahaa, dikrigayga iyo wardigayga haddaan ka tago awooddaydaa dhacaysa, awooddaydaa dhacaysa. Yani ruuxaaniyaadka ruuxu wuxuu ku dhisan yahay awooddiisu, yani waxa weye dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo waxaan dhihi lahaa acmaasha saalixa. Waxaa ka mid a daawada ama daawooyinka quluubta islaaxiya, waxaa ka mid a Alqur'aan alkariim, waana maadada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Waa kaan xalay soo sheegnay aayaddii qur-aankii Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Wardadow waxaa idiin timid waano xagga Rabbi ka timid iyo daawadii caafimaadkii laabaha. Waxa laabaha ku jira wixii daaweyn lahaa xagga Rabbi buu idinka yimi. Oo muxuu yahay? Waa Qur-aanka kariimka. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur-aankaa laga hadlaya, qur-aankaa laga hadlaya. Marka qur-aanku waa daawada ugu muhiimsan waay, oo waa kaan soo tilmaanay darsigeennii horo aan kaga hadalnay. Waa goorma? Waa markuu ruuxu qur-aanka macnihiisana garanayo, macnuhuna qalbiga galo oo ruuxu dhuuxo oo uu u dego, markaasi waxa weeye cudurrada qalbiga ku jira waa saaraya. Wuxuu saarayaa gaalnimadii, wuxuu saarayaa nifaaqii noocyadiisii, kii ictiqaadiga, kii camaligaha, wuxuu saarayaa shakigii, wuxuu saarayaa yani waxa weeye itibaacu lhawa iyo bidacii, wuxuu saarayaa cuduradii kaleetee quluubta gelahayay, xiqdigii iyo baqdaagii iyo xasadkii, wuxuu dhan buu ka daaweynaya oo uu ka saaraya. Waa daawooyinka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dikrullahi tabaaraka wa tacala cumuuman, ilahay dikrigiisa. Qur-aanku marka dikri la yidhaahdo, qur-aankaa ugu horreeya oo gala. Adkaarta kale iyo xuska ilahina waa soo gala, tahliishii, tasbiixdii, muxuu ahaayey, xamdigii, takbiirtii, xawqaladii, waxaasoo dhan dikri ilahay bay geli. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo carabka laga sheego, marka qaarkood xubnuhu xataa ay qabtaan, dikri bay geli. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa oo uu ruuxu badiyo waxyaalaha qalbiga daaweeyay ka mid tahay oo nooleeya. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka inoogu sheegay, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Quluubtu keliya waxay ku xasishaa Ilaahay dikrigiisa. Xoolo kasta haddaad siiso qalbigu kuu degi maayo. Adduunka aad arkaysaan oo dhan haddii laguu uruuriyo qalbigaagu ku degi maayo. Laakiin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo xidhiidhkiisa ayaa quluubta xasilisa buu Rabbi leeyahay tabaraka, ayaa quluubta ku xasila. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Noloshani cidhiidhi bay kugu noqon haddaadan qalbigaagu Ilahay ku xidhnayn tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa liibaan aakharo iyo liibaan adduunye labadaba, adduunkana inaad yacni dhib la'aan iyo nasiino iyo xasilooni iyo raaxo qalbi iyo kaga baxdo, aakharana inaad liibaantii weynayd u tagto, damaanadeedu waxa weeyaan inaad Ilaahay dikrigiisa ku tacalluqdo tabaaraka wa tacala, oo wax walba ka khayr badan, sida meelo badan qur-aanka iyo sunnadu ku tilmaamaya. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey alikhaar min dikri alaakhira, mowdka iyo wixii ka dambeeya xusuustooda inuu ruuxu badiyo. Qalbigani kulamaa adduunyada uu ku foofo oo damiciisu dheeraado oo amalkiisu dheeraado oo uu yidhaahdo dhiman maysid, oo 20 sano, 30 sano, 50 sano istiraatiijiyadooda iskaga talagalo, qorshe iska dejisto, waxyaalaha wuxuu ka mid yahay sii lugoynayay ka mid tahay. Laakiin hadduu amalka soo gaabiyo oo uu ruuxu yidhaahdo berri baad dhiman kartaa, Caawaa lagu imaan karaa. Xisaabaadkiisu waa isbedelayaan, dhaqankiisuna waa isbedelaya, qalbigiisuna waa isbedelaya. Saas daraaddeed caawa haddii inta lagu yimaado lagu dhaho bita'kiid berri meeshii lagu gaadho 8da subaxnimo waad dhimanaysaa, caawa maxaad samayn lahay? Maxaad samayn lahay? Shaki ma laha. Waxaa laga yaabaa xataa guriga inaadan aadeen, meeshan masaajidkan sujuuddaad sujuuddo inuu lagugu imaan lahaa. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya calashaani wax weeyaan wakhtigan dheer iyo amalkan dheereed iska dejisateen waxba ka jirin ayaa wax badan kharibaya, oo qalbigaagii kharibaya, oo taacadaadii kharibaya, oo aakhiradaadii kharibaya. Soo gaabi marka, waxaad badisaa xusuusta geerida, badi, soo dhowee. Waatuu nabigeenu uri sal lla alay wasalam, akhiruu dikra haadimi alladaat, waxaad badisaan midka macaanyaalka gooya oo geerida ah xusuustiisa badiya, kaa aada xusuusta. Waa midda nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, qubuurta ziyaarta. Maxaa qubuurta loo siyaaranaya? Maaha meydka meesha ku jira in wax laga raadsado, bal cala alcaks, inaad adiga meydkana u soo ducayso, qalbigana waa jilcisaa, ishana waa ka ilmaysiisaa buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaad intaad xabaalaha tagtood qubuurta tagto oo aad u tagto magaalo dhan oo ehel aakhara ah, shalayna sidaa daaraha u dhisaysa u dhisahay, oo damaca kugu jiraa ku jiray, oo istiraatiijiyaad iyo qorshayaal buu dejinahay, oo waxa uu tabcahay caadi ayna ahayn, maantana waa magaalo dhan oo tidhaahdo warniyo adigana waxaanaad tabcaysa iyo waxaanaad daba ordiso, halkan uu kuu dambayn mayso. Shaki ma laha, waxaad la soo noqonaysaa qalbigaad la tagtay mid aan ahayn baad la soo noqonaysa, fikirkaad la tagtay mid aan ahayn baad la soo noqonaysa. Markaad ka sii gudubtood qabriga iyo howlaha yaalla aad u xusuusato, oy kula seexato oo la soo toosto oy la socoto oo xaaladahaaga aad fikirkaaga ay ku badato, sidoo kale waa lagu soo saari, rabbigaabaad la kulmaysaa, hor istaagaysaa adoo keligaa oo wax ku heliye jirin. Talo maxaa jawaabtaadu noqon doonta? War naartii iyo jahannamo korkeedaad mari doontaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka mida ma jiro ilaa waa mari doonaa. War talo ma dadka ku daadan doono oo dhici doono oo la reebi doonaata, mise nabad baad ku gudbi doontaa? Waa arrin culus, waa xaalado culus. War talo ma naar baad ku dambayn doontaa mise jannaad ku dambayn doontaa? Waxaasi markuu qalbigaaga aada ugu soo noqnoqdo, qalbigaagu shaki male wax badan baa iska bedelaya. Waana min afdal aladwiya waalcilaaj waay. Haddaad rabto qalbigaaga inaad daaweyso, waxyaalo badan ka saarto, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xusuusta aakharo badi. Xusuusta aakharo qalbigaaga ha ku badato. Waxaa ka mid ah daawooyinka muhimka ah in aad dunuubta ka fogaato, leanna quluubtan cudurkooduba dembi buu ka yimaadaa. Xadiidkii nabiga sal lla alay waslam Axmed ay soo saareen, Nasaa-i iyo keyrkii soo saareen, nebigu wuxuu yuhi sal lla alay wasalam, idaa adnaba alcabdu demban, addoonku markuu dembi galo, akhta'a khatii'a, dembi buu galay, nukita fii qalbii nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbiga lagu dhufanaya. Hadduu dembigii ka soo noqdo, dhibicdii waa laga daahirinaya, waa laga sifaynaya, waa laga hagaajinaya, markaasaa qalbigu iftiinkiisii soo ceshanaya. Hadduu ku laabto isagoon ka soo noqonin, dhibic labaad, ilaa qalbigiisa ay daxasha iyo dhibcuhu madow wada qabsadaan. Waana miduu Rabbi tilmaamay buu nabigu uri sal lla alay wasalam, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxaa dabooshay wixii ay kasbanayeen, dunuubtay gelayeen baa qalbigii daxaleeyey oo qalbigii wada daboolay. Qalbigaasi marka quluubta waxaa kharibaya waa dunuubta. Dembiga iska jir, ha ku dhicin. Bini aadam baa tahayoo waad ku dhiciye, laakiin hays halmaanina ka soo noqo. Waxaa lagu kala fiican yahay, waa la wada dembaabaa, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay soo noqoshada wey. Kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Isdaba qaboo durbo soo noqo. Saasaa ilahay mu'miniinta ku tilmaamay, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim. Dembigii way galaan, Laakiin markay galaan oo khalad ka galaan bay isxusuustaan, markaasay Ilahay dembi dhaaf weydiistaan, waa la tiri. Weliba xadiid xasana waxaa ku soo arooray, markaad dembiga gasho 6 saac baad jaanis haysataa oon la qoraynin, oo malaggii wax qori lahaa qalinka kor u haynaya, waa lagu sugaya, waa inaad soo noqoto. 6daas saac haddaad gudahooda ku soo noqoto, khalaas, waaba la tuurhayaaba dembigiiba. Haddaad ku soo noqon weydo markaa waa la xariiqaya. Haddii la xariiqo xataa jaaniskii waa haysataa weli, inta aan lagu qabanin oo qarqarisada aadan gaadhin, jaaniskii waa haysataa, ama adduunka baan la gebagabaynin. Sidaas daraaddeed dembiga iska ilaali, haddaad gashana ha isku halmaamine, towbadkeen. Qalbigaaga saamaynta ugu weyn iyo cudurrada ugu fara badan waxaa keenaya dunuubtaa keenaya. Saas daraaddeed waxay kuu jiidi, midba midka ka daran buu kuusii jiidaya. Waxaan kaga baxayaa iigu dambeeya ee qodobadaasi ee quluubta lagu cilaajiyey oo lagu daaweeyo ee ducada, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacala inuu qalbigaaga daahiriyo, ood Rabbigaa weydiisay inuu qalbigaaga sugo, ood Allah weydiisato inuu qalbigaaga hanuuniyo. Nabigeenna sal alla alay wasalam, sida xadiidka ay Caaisha warinayso uu tilmaamayo, waxay leedahay Caaisha radi allahu tacaala canhuma, waxay leedahay nebiga ducadiisa waxaa ugu badnayd uu ku ducaysto: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta korkeeda ku sug. Markaasaa waxaan idhi, bay tidhi, "Yaa Rasuula Allah, maa akthara maa tadcuu bi hada adducaa?" Badanaa inta aad ducadan uun ku ducaysanayso, maxaad ducadan kaga maagtay ducooyinka kale? Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Yaa Caaisha, ina quluuba alcibaadi bayna asbicayni min asaabici alraxmaani yuqalibuha kayfa yasha." Addoommada quluubtoodu laba farood oo Ilaahay farihiisa ka miday u dhaxeeyaan, siduu doonuuna u rogrogaa. Marka waxaan ka baqayaa qalbigayga in la rogo. Ilaahay baan leeyahay qalbiga ii sug, saasaan Ilaahay u badinaya. Yaa waay ruuxaas? Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa khayru khalqi illah, waa sayidu waladi bashar, waladi Aadam. Waa baqaya, waa baqaya. Sidaas daraaddeed cid walbaa kaga habboon inay baqdo. Marka inaad marka Ilaahay weydiisato inuu ku sugo oo qalbigaaga sugo, khayrka jeclaysiiyo, qalbigaaga hanuuniyo. Yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahu taacadaada iyo khayrka qalbigayga u leex, xaggiisa Ilahu u dub u dhihi jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka ducadu waa waxyaalaha ugu muhiimsan, khaasatan ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Addoonka iyo qalbigiisa Ilaahay baa kala teeda, qalbiga Ilahay baa maamula. Saas daraaddeed Rabbi baa gacanta ku haya. Ilaahu ii hagaaji haddaad tidhahdo, baahidaada muujiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu hagaajinaya. Waxyaalaha ugu muhiimsane marka quluubta lagu hagaajiya bay ka mid tahay ducada iyo baryada, isbihinbihinta, tadaruca, Ilahay inaad isu ooheyso tabaaraka wa tacaala. Ayadana waa sabab ka mid ah asbaabta quluubta lagu cilaajiyo. Waktiga ayaanaan ka gaadhay, ayaan saamaxaynin inaan intaa ka badan aan mawduuca sii wadno, laakiin muhimaddu waxa weeyaan meesha laynaga gaadhay waa qalbiga. Qalbiguna daawuu leeyahay. Waxaa aafo dhacaysoo dhanna fasaadka qalbigaas sabab u ah. Soo hadda ma lihin oo kama hadlayno dhibka adduunka inugu haysto iyo burburka iyo muxuu ahay khasaaraha iyo dhibaatooyinkan ina haysta, kulli waxay ka yimaadeen oo asal u ah quluubtaa fasaaday. Markay quluubtu fasaadana xubnihii baa fasaaday, markay fasaadeenna noloshii baa fasaaday. Halka wax laga bilaabi marka waxa weye in quluubta la islaaxiyo. Waa darsigii aan horey uga hadalnay, quluubta in la islaaxiyo oo maadadii iyo daawadii lagu islaaxin lahaa la qaato. Yacni waxa weeyaan afraadan wa usaran wa majmuucaat wa mujtamacan inaan qaadano daawada iyada, ruux walba uu qaato. Waxaa ku jira danteenna aakharo iyo danteenna adduunya labadaba. As'al Allaha tabaaraka wa tacala an yulhimana rushdana waan yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, wjazakum allah khayr.